Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad kusheega waxa weeye ka jirta koonfurta Soomaaliya. Dowlad kama jirta, anusaan aaminsanahay. Dhowr jeer oo horaan idiin sheegay. Barnaamijka horta hore hala share gareeyo, like-ta hala saaro, war page-ka hala kiciyo, oo meel kasta waxa weeye guri kasta hala gaadhsiiyo. Ilaan anigu waxa weye waxaan ka hadlayo xaq weeye, been kama hadla, qalbigaan idinkala hadlaya. Daawadayaal, hala share gareeyo. Dowladdii waxa weeye federaalka ee Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, oo lagu soo eedeeyey, say warar hoose sheegayaan, 27 milyan oo dollar khasnada dowladda in lagala baxo, meel aysan matayna aan la sheegi karin. Hadda ka hor baan dhowr jeer idiin sheegay Salaad Cali Jeelle nin la dhaho, muuqaalkiisa aan habeen daawanayaan la yaabo. Wuxuu yidhi bangiga dhexe ayuu waxaweye madaxweyne Xasan Sheekh amraa, markaasaa intii daaqada lagala gala laga fura, xataa albaabka daaqada intii looga dhaco baa wixii khasnada ku jira lala baxa. Dowladda federaalka oo ku eedaysan 27 milyan oo dollar ma hayaa, 27 milyan oo shilinka Soomaaliga maaha, 27 milyan oo Kenya maaha, 27 milyan oo dollar oo khasnada dowladda laga laayay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Lafta Gareen oo qirtay waxa weeye inuu wadahadal la sameeyey Al-Shabaab, lacagna uu siiyey si looga qaado go'doonka magaalada Muqdisho. Waa soo qaadan doonaa. Waad arkayseen afayeenkiisa, waxaan dhegeysta, waa ka hadlayeen.
Sida Al-Shabaab iniya ku run sheegdo waana ku dhabata.
Waad maqashaan afayeenka oo leh waxa weeye wax wadahadal oo lala sameeyey ma laha. Dowlad waxa weeye hadday dowladdu waxay inkirta sideeda dowlad bahasha la dhaho, waxaa la yidhi caqli dowlad ina quraaj midkooda lama garto. Dowladdu barnaamijka ay inkirto inay samaysay waa barnaamij ay samaysay. Lafta Gareen oo waxa weeye cabaadaya oo afka furtay. Waxaan kaloo rabaa inaan isu taago madaxweynaha Hiiraan Sayid Cali Jeyte Cismaan oo u hanjabay waxa weeye Hirshabeelle, kambaniga Hirshabeelle, shirkadii waxa weeye la baxday Hirshabeelle u hanjabay. Waayo aniga fikir ahaan waxaan taageersanahay Hiiraan State inuu yahay dowlad goboleed dowladda federaalka toos u hoostay, Hiiraanna ay ka kooban tahay laba gobol. Taana waa isdul taagahayaa. Madaxweyne Cali Jeyte Cismaan oo ku eedeeyey Guudlaawe inuu waxa weeye uu 4 milyan oo dollar oo loogu talagalay halganka waxa weeye Alqushaash Hiiraan laga xoreynayo inuu waxa weeye damsiiye keligii cunay, Hiiraanna ay kasoo gaadhay 10,000 oo dollar keliya. Bal waxaa ceebta ayaga dhegeysta, waa ka waxaweye Cali Jeyte oo sheegaye.
Kambaniga Hirshabeelle la yidhaha Cali Guudlaawe uu ku qoryeysto Inuu
Waad maqashaan. Taana waa isdul taagahayaa inaan si fiican waxa weeye barnaamijka inaan si fiican u gorfeeyaan rabaa. Lafta Gareen oo waxa weeye afka furtay oo qiray. Habeen hore waxaad maqlaysaan anagoo ka hadlaya Raxaweyney inaad Shabaab wada tihiin iyo inaad waxa weeye barkiin waxa weeye Shabaab uusan ahayn kala cadday anigoo leh. Lafta Gareen oo qiray Shabaabka waxa weye inta Raxaweyn Shabaabka ah inay ka doqonsan yihiin, ka caqli yar yihiin Al-Shabaabka kale. Waayo mar kasta waxa weeye magaalooyinka go'doonsan ee go'doonka lagu hayo waa magaalooyinka Raxweyn keliya ay degto. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee corruptionka ahayd, dowladdii talaxuma iyo tabcasho, dowladda talaxuma iyo tabcasho oo waxa weeye bangiga marisay Xasan Sheekh Maxamuud oo kala baxay bangigii dhexe 27 milyan oo dollar. Shaqaalaha waxa weeye dowladda, shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 5ta bilood oo soo socota mushaar ma laha. Mushaar yaa lagu tashanay Soomaaliya? Bangigii waa maran yahay, bangigii waa maran yahay. Soomaali oo gubanaysa ayuu Xasan Sheekh waxa weeye shir aan macno lahayn, shir waxa weeye dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka iyo China marka soo arteen shir bay Africa u qabtaan, sawiro unbaana lala galaa. Xasan Sheekh oo waxa weeye u safrahaya Moscow si uu waxa weeye Putin ula soo gala sawir. Ninkaa Putina ee dagaalku ku socdo ee isaga waxa weeye ku ciirsan tahay baa wuxuu Africa u casumay. Meesha waxa weeye Cabdalla Caron iyo waxay Maxamed Muuse Abgaal dhexdiisa xabadda isugu jirto ee tuulooyinka laysaga gubay. War Abgaalow, ma waxaad noqoteen Hutu iyo Tusi? Ma 94 baad joogtaan? 1920-kii miyaad joogtaan? Tuulooyinka waxa weye Abgaal oo gubanaya ayuu Xasan Sheekh waxa weye usii safrayaa Ruushka si uu waxa weye Putin keliya sawir ula soo galo. Bangigiina waa maran yahay, bangigii waa maran yahay. Marka waxa weye koonfur waxa yaallaa ma jiraan. Guudla muxuu ahaa Hiiraan State inay waxa weye Hirshabeelle ka baxdo waa xaq, xaq wey. War barnaamijka share hallo, meel kasta hala gaarsiiyo. Waxa weeye Guudlaawe soo ninka maaha waxa weye Xawaadlihii isku dirahaya maaha. Muxuu ahaa ayaan hor rabay inuu xabadda ka dhex rido Xawaadlihii Abgaal. Maanta waxa weeye isaga waxa weye taladii dib ugu noqoto. Abgaal wakaa islaynaya ee tuulooyinka iska wada gubay, laba jiliboo walaalaha oo Abgaala wakaa waxa weye isu fuuq baxay. Cadala meesha la dhihi jiray iyo tuulooyinka ku hareeraysnaa midna ma noola. Marka Cali Guudlaawe Inta waxa weeye Beledweyne uu ku mashquulsan yahay, intuu Hiiraan State iyo ninka Al-Shabaab kala dagaalamayo xiniyaha u haysto, intuu Cali Jeyte Guudlaawe, intuu Cali Jeyte xiniyaha u hayo, muu kala qabta Abgaalkaa dagaalamaya, Abgaalkaa dagaalamaya muu kala qabto. Abgaal wakaa isku baaba'ay. Xasan Sheekh baan dan ka lahayn, dowlad meesha kama jirto. Sidaa daraaddeed Hiiraan State way isku tashteen. Guudlaawe waxaa weye Cali Jeyte, waxaan sorry, Cali Jeyte arrinka uu sheegayo ee ah $4 milyan ee loogu talagalay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray inuu keligii cunana way caddahay, weliba haaf uu Al-Shabaab siiyey. Waayo ninkani wuxuu ka fikirayaa Cali Jeyte hadduu waxa weeye Hiiraan xoreeyo iyo gobollada kale uu xoreeyo, madaxweynaha waxa weeye Hirshabelle uu noqonaya. Isagoo taa keliya ka duulaya oo xaasidnimada ka duulaya yuu waxa weeye $4 milyan keligii cunay. 4-tii milyan ee loogu talagalay in waxa weye Hirshabelle Al-Shabaab laga xoreeyo, Cali waxaa cunay Guudlaawe, waa keligii cunay. Guudlaawe ayaa keligii cunay. Laakiin Cali Jeyte waa nin waxa weeye shacabka Hiiraan ay doorteen, waa nin Hiiraan laga taageersan yahay, waa nin dadkiisa abaal gastay. Wakaa waxba laga tari waa wiilkii Xawaadle uu soo diray Xagardabageed, wakaa xaafadda iska jooga, marti edebluu noqday, marti edeble ayuu noqday. Maamulka dhismahaya ee reer Hiiraan ay taageersan yihiin faruhu kala baxay. Fakfakadu maalinka hore la soo galay markuu qiimeeyey reer Hiiraan guuxooda iyo xamaasadooda iyo taageerada ay madaxweyne Cali Jeyte u hayaan, faruhu kala baxay. Muxuu Xagardabageed dantiisaa u run sheegtay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya iyo Soomaaliya wax dowladoo ka jirtaa male. Koonfur waa noocaas. Koonfur Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliya wataa kala dhaqaaqday. Madaxweynihii waxba ma oga, wakaa raba inuu Putin sawira la soo galo bangigii. Wakaa waxaa weeye Jihaan Xasan Sheekh ay daaqada habeenka uga dhacaysa, waxaa bangiga ay fadhanaysa wakaas. Marka reer Hiiraan xaq bay u leeyihiin inay maamul dhisaan, maamul Abgaal ka madax bannaan inay dhisaan xaq bay u leeyihiin. Hiiraan State waxaa sharciyeeyey oo digreeto ku ansixiyey madaxweyne Sheekh Shariif baa ku ansixiyey, sida degmada Kaaraan iyo jenaraalada horeba loogu ansixiyey ay u meel marto, waa inay u meel marto. Halkaa waxaa kaga baxayaa Hiiraan State. Waxaan rabaa inaan u galo Koonfur Galbeed. Magaaladii Baydhabo waxa weye maanta go'doonkii laga qaaday, Lafta Gareen oo Al-Shabaab la heshiiyey. Habeen hore waataan idiin sheegay Raxweyn inaan kala garan lahay inay Shabaab wada tahay iyo inay waxa weye haaf Shabaab yihiin. Waxaa caddaatay Raxanweyn maamul goboleedka Hirshabelle xataa inuu Al-Shabaab yahay. War Raxanweyney, maxawaadlaad ka tira yartihiin? War maxawaadlaad ka laangaabsantihiin? Maxawaadlaad tiri iyo tayaba ka hooseysaan? War Xawaadle idinkaa ka tira yar, laakiin tayaydan lahayn. Shabaab baad wadatihiin. Inaad Shabaab la dagaalantaan baydan u diyaarsanayn, diyaarna uma tihiin. Gid 98% waa Al-Shabaab Raxanweyn. Taa waxaa kuu caddaynaysa heshiiska Lafta Gareen uu la galay Al-Shabaab, sida xisaarka looga qaado go'doonka waxa weye magaalada Baydhabo looga qaado. Intuu waxa weye heshiis la gelayo muxabadda wejiga kala dhaco. Waryaa maytiri Raxanweyn ma Xawaadlay ka tira yarta? Kama tira yaree. Shan jeer baad Xawaadle kusoo laabmaysaa, 5 jeer iyo 10 jeer, laakiin Shabaab baad wadatiin. That's why waxa weeye kulli Al-Shabaabta ay afka maytirida ugu hadlaan oo maytiri waxa weeye meel kasta looga shakisan yahay. Hadda maanta Raxweyn hadday Kenya yimaadaan ama Etoobiya yimaadaan ama dibadda tagaan, meel kasta waa lagu xidhxidhaa. Taana waxaa ugu wacan idinkaa isku caddeeyey Shabaab. Intaad ma Baydhabo dowlad goboleedka iyo Macawsley maxaa idiin diiday? Raxanweyn horta maxaa Macawsley u diiday? Maxaa Ahlu Sunni u diiday? Raxanweyn ma wada Alitixaad baa? Ilaan Al-Shabaab waxa weye Alitixaad baa dhalay, waxba ma qarinayn, runtaan ka hadalnaay. Raxanweyn goormay Akhwaan wada noqoto? Soo nimanka waxa weeye suufiyada ahaa ma? Maxaa Ahlu Sunni idiin diiday Raxanweyney? Maxaa idiin diiday? Muxuu aha Macawisley? Macawisley iyo qabaa'ilka iyo suufiyaha intii la kiciyey waxa weye ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ma go'doonka magaalada laga qaado inta waxa weeye lacag intii loo diray waxa weeye heshiiska lala gelayo. Halkaa waxaa ka cad in waxa weeye ay Koonfur Galbeed isdhex fadhido, isdhex fadhido, isdhex fadhido. Ma taqaana? Waa isdhex fadhidaa. Baydhabo waxa weeye Shabaab kuma xaman karti, waa loogi beri baa lagu qarxin ama wejiga caa waxba lagaaga dhufo. Marka ma meesha waxa weeye adoo madaxtooyada Koonfur Galbeed adoo dhex jooga aadan Shabaab wax ka sheegi karin, miyaa Shabaab go'doonkiisa iska qaadi karta? Marka waxa weeye Soomaaliya dowlad kama jirto. Dowladdii Soomaaliya way fashilantay. Nin kasta waxa weeye deegaankiisa ha u tashto, nin kastaba deegaankiisa ha u tashto. Raxweyne maamul goboleed Al-Shabaab ha noqoto, Hiiraan State waxa weeye dowlad madax bannaan ha noqoto, ha lagu kala tago meesha. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Xaqiiqdan ka hadlay, 18 gobol ee Soomaaliya waa in loo qabsamo. Nin kastaba waxa weeye deegaankiisa, gobolkiisa, 18-kii gobol ee jamhuuriyadda dowlad goboleed ha ka dhigto. Ninkii waxa weeye Al-Shabaab noqonna asagay u taallaa. Ninkii waxa weeye nin Muslim oo quman oo Islaamku Dhiiggiisa ka nabadgalo oo maamul fiican samaysanaya na isagay u taallaa. Waxba waxa weeyaan la isku dowladaynin, waxba yaan mara la isku saarin. Dowlad Soomaaliyeed meesha ma jirto oo Muqdisho ka jirto. Meesha Imaaraad baa ka taliya, Qatar baa ka talisa, Maraykan iyo Ingiriis baa ka taliya, Ugandhiis baa ka taliya. Waa Kabta Serious, waan idin salaamay. Barnaamijka hala share gareeyo, meel kasta hala gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.